Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay mashruuca dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kaasoo uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ay dhismihiisa baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaanku, maadaama uu qayb weyn ka qaadanayo ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanka. Waxaana munaasabadda bilowga dhismahan xabsiga ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer, taliyaha qaybta ciidanka asluubta ee gobolada Bari Jaamac Baadi Cawad, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dadaalka uu ugu jiro horumarinta dalka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo noo suurtogeliyey annagoo 34 sannadood u baahnayn jeel. Waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii jeelkii maanta naloo dhisayo, shirkaddii dhisaysayna ay taagan tahay.
Waa guul weyn oo inoo soo hoyatay in dee magaaladu ay yeelato jeel, waayo jeelka wuxuu ka mid yahay dee baahida asaasiga ah oo dadku haddii aan meel lagu kala xakameeyo la helin, aanu gobolku helin, runtii wax weyn baa ka maqan.
Waxa ku nasan doona gaadiidka, waxaa ku nasan doona ciidanka, waxaa ku nasan doona cid kasta oo muxuu ahaayey qofkaa la xidhay ehelkiisa ah oo mar walba Burcaw sii socotay.
Taas waxay ku tusaysaa waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo 34-kaa sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, in kastoo lasoo hadal qaaday, aan maanta ka hortow aan la bilaabin. Aad iyo aad baanu xukuumadda ugu mahad celinaynaa.
Annagu haddaanu nahay shirkadda Daryeel, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u fulino sidii waafaqsanayd, si waafaqsan naqshadda.
Farxad weyn waxaa inoo ah inaynu maanta isugu nimi dhismihii jeelka Oodweyne in la dhiso oo ay goobjoog tahay oy diyaar u tahay shirkaddii qandaraaska ku guulaysatay ee Daryeel oo u diyaara inay haddii Ilaahay idmo dhismaheeda bilowdo oo ay dhammaystiri doonto insha Allah. Farxad bay inoo tahay, bulshada reer Oodweyney farxad u tahay, bulshada reer Somaliland bay farxad u tahay, cid kasta oo danaynaysay farxad u tahay.
Waxaa farxad weyn inoo wada ah guud ahaan inaynu goobjoog u nahay bilowga mashruucii dhismaha jeelka gobolka oo in badan aynu sugaynay. Mahadda Eebbe kadib, waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii inoo dhagax dhigay mashruucan aynu maanta fulinayno, dhagax dhiggiisuna uu iyo fulintiisuna ay wada socdaan inta badan. Waa baahi taagan oo taagnayd muddo dheer. Waa baahi runtii cid kasta markuu inoo dhammaystirmo insha Allah ay arki doonto yacni faa'idada ku jirta. Qofka maxbuuska ah ee la qaadaayo ee la geynayo meesha 100-ka kilomitir ama 60-ka kilomitir inoo jirta, shidaal baa ku bixi jiray, ciidan baa qaadaya, wakhti baa ku baxaya, dadkii maxbuuska ehelkiisa ahaabaa ku dhibtoonaya oo kharashka shan jeerlaa buu kaga baxayaa. Waxaynu ku jirray xaalad aad iyo aad u adag markaynu ka hadlayno qodobka maxaabiista. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waynu ka raysan doonnaa gobol ahaan. Mashaariic fara badan oo kale aynu sugaynaa oo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad aynu ka sugaynaa, ayaduna sida kani u fulay ayay u fuli doonaan haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay mashaariicda xukuumaddu ay diyaarka inoola tahay inay ka qayb qaataan oo aynu la garab istaagno waxqabadka xukuumadda, waxqabadka bulshada inay la garab istaagno.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.